Jirtaan waxaynu abaabulaynaa ciidan nimankaa kambeniga wata ee madaxda ah. Waa tooganaysaan, waa tooganaysaan, gashiyo godobtoona male. Waayo adigiyo samboor iyo xiiqdheer qaba in dhulkaagii la faadhfaadho, xeeraan calig ina gumeed baa tahay, doofaara, waa inaad ku dishaan. Wax allaale wax la keeno waa ninka la yahay ina Muraad, ina Xinif, Cali Mareexaan, ina Kaahin. Wax allaale waxaa kii yimaada waa inaad ku toogataan. Reer Saraareed baan la hadlayaa, diyaargarooba dhallinyarada yada reer Saraareed. Bal daawada waxa laydinku wado $20 oo ku shuba diimka lagu siiyo, aroorta waad ka gaajoonaysa. Saasaad doonaysaa nasabadaadi inaad ku iibiso. Taasina waa taasoo waxa weeyaan ninkaa Maxamed Jaamac arrinkaa uu ka dhawaajiyey. Iminkaba waan idiin sheegayaa, waan idiin digayaa, waxaan idinka digayaa arrimaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبل.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay, Soomaalidana dhegeysanaysana waa salaamay.
Maasha Allah.
Jimco mubaarak baan leeyahay.
Jimca mubaarak.
Allaha ducada naga aqbalay maalinta jimcaha. Khayr baan nii rajaynayaa. Inta bugtana Allaha caafiyaan leeyahay.
Aamiin.
Kasoo gudub. Waxaan kasoo bilaabaynaa hadda sidii caadadeena ahayd, halkaa iyo koonfurtaa kasoo bilaabayna.
Waay.
Waxa weeyaan Buuhoodle wixii ka dhacayay dee waa la wada arko, oo sidaa fogaan aragka aan uga wada aragnaa looga wada arkay inay garaadadii iyo intii halkaa deganayd ay si fiican loo heshiiyey, oo xitaa maxaabiistii meesha la kala haystayna si fiican laysku qaabilay. Laba nin oo malaha meesha lagu hayay waa sii deynaynaa layidho, saa layskugu qaabilay sidaas. Taasi waa halka. Waxa weeyaan waa soo halkaa ka kaalay ninkii Guruuje iyo dad kale iska hadlaysiin. Horta ninkaa Guruuje waa nin wanaagsan, dadku dhinac bay wax ka arkaan. Ninkaasi wuxuu nin wanaagsan ku yahay wixii ay dadku qarinayeen ayuu horta banaanka keenay.
Ku jare dhe, ku jare, ku jare.
Ah, ku jare, ku jare wixii ay dadku qarin. Ha, dadka waa la dhegeystaa. Marka nin kastiba waxbaa ka soo baxa wixii oliga lagu sheekaysanayey ayuu ninkan banaanka keenay. Marka ninkaasi nin bacanba maaha dee, wixii unbuu dee banaanka soo saaro. Dee kol haddii wixii lagu sheegay aad war heshay, tala waxaa markaad war heshaa tala la helaa, soo ma garan? Marka ninkaasi waxba maaragtay muu qarinay, sidii ay waxba hayeen unbuu dee sheegay.
Haye, eeg.
Ninkaasi dee
Ma arrin isaga ka yimiba kow dheh, mise waa arrin lagula socdo oo de wixii ay beeshu ku sheekaysanaysay unbuu public keena?
Hadda eeg, waxaa ka sii horreeyey Sac Gabiley baa kasii horreeyey helo wax isaguna halkan kolba wax maaragtay aqoona maaragtay meeshan ka hadlay, soo ma garan?
Waa gartay.
Gabiley wuxuu lahaa sunnagii. Marka waa daba socodkii uun. Hadalku ha kala duwanaadeen, laakiin waa daba socodkii uno wixii gudaha oliga lagu hadlayay bay banaanka ragga keenay. Ma garan? Marka reerku dee reerku in kuu aamusanoo markaaba ku qaniintiiyo in hadashaba dee waa wax iska jiro. Dee intaa hadashayba dee laga faa'iidaystaa oo sirta ninka qolada kaa soo horjeedo waa la dhegedhegeeyaa, wixii ay ka soo baxaabaa dee ayaa talo laga qaataa. Marka ninkaasi warka war cad buu halkaa keenay. Halka ay ka taagan yihiin maanta reer Boorama, halka ay ka taagan yihiin buu dee ninkaa qayaxay oo dee wax loogu noqnoqdo meeshaa male. Soo ma garan? Marka waxa weeyaan Samaroon iyo Ciisena iyadana waa u bilaabato hawshoodii waa la bilaabo. Somaad garan?
Sax.
Marka brofeseerka inkastoon anigu maaragtay sida uu waxu aan dee iskaba taabacsanaa, haddana maraa ka dhacday, de maraa ka dhacday, maro ayaa ka dhacday. Waxa inaan isku qariyo haddana maaha. Waxa weeyaan intuu khudbaday, uu khudbadii soo waday, uu yidhi Gabiley, Awdal, Selel intuu soo waday buu yidhi haddii aan annagoo Samaroona aan maanta wada heshiino, dhinac u wada jeesano, Ciisena uu nagu daba tukanayaa buu, uu nagu daba tukanayaa buu. Marka Wuu nagu daba tukanayaada.
Waa khalad.
Waa hadal xinafle weeyaan.
Waa run.
Marka reer dhanbaa adigiibaa maaragtay dacwinaya, wax ka dacwinaya. Haddii aad adigii reer kale aad gefka lagu sii geysato tira uu nagu daba tukanayaa, ee dee taasina wax meesha yeelo beesha Ciise qabata Maaha.
Maaha. Sax.
Nin markaad aad la hadlayso, reer markaad la hadlayso, agtaada ka day, agtaada adaa laga dayaa waxan. Markaad adigu siyaasi tahay eed wax doonayso, eed xisbita aad kartata doonayso, dad waxbaad doonaysa, waxbaa inaad soo jiidata doonaysa, ma dad baad welibana wax qaraysaa u leedahay Ciisa lagu daba tukanay?
May.
Ciisaha ku daba tukanay hakuu ka arko waxaasi tun meesha taalo annaga qabanaysa horta Waxaan anigu jeclaa inuu yidhaa waa isku duubni baan meel wax ku maraynaa inuu yidhaa Ayaan anigu ka jeclaa.
Maaha. Sax.
Soomaaliga, dadka Soomaalida horta sida ay yihiin anigu waan garan waayo. War dadkan ma dad laysku sii diraya mise waa dad maaragtay inaan laysku soo hagaajiyo Oo laysku soo dhaweeyo, walaalnimada laga soo shaqeeyo ayay waa nugu daba tukanaya markuu yidhi dee dadka kale xumaan ba u qaadanaya.
Anigu waa yaabanahay de. Waa garta.
Marka imaamaana aad adigu ogoleen hadduu waa ku tujin ku yidhaaho, dee ma dhacaysaba.
Waa ereygaa ku jaro oo kale.
Ya.
Waa ereygaa ku jaro oo kale.
Ha, oo kale weeyaan. Adoo wax doonaya haddana wax kala kharibaya.
Waa khalad
weeyaan. Hargeysa waxa ka dhacda maandhowto aas la aasiyo, aaskii laysku dul qabsado liyi annaga kuma tukanay sidii annaga anaa ku tukanay, adigu kuma tukanay sidii loo meeshii laysku qabsaday waa qabrigii dushiisii soo galay. Dee maslahadaa dee layskugu dul qabsanayaa dee meeshan Awdal iyo Salal maslaha meydkaba layskugu dul inaan iskugu dul qabsanaa dee meesha ayaa dee imanaysa haddii dhinac loo wada kici waayo. Meydkaa uu kasoo taamlo qaado. Waxaana sidan aad leedahay waa ragsaada, waa dadsaada, waa qoomiyadsaada, waa qoomiyadii aad u baahneed maanta inaad garab aad ka dhigata. Kuma garan? Marka dadku hadday dadku isqaban waayeen, odhan waayeen war waxa caynkana annagana nooma fiicno, adigana kuma fiicno, ninkaasi sidaan aan ugu calool fiyoobayn maaragtay ugu fiicnaa ayuu duul dhan yidhi wuu nagu daba tukanaya.
Sax.
Dee waxa waa qaadi kari weyne ayay noqoto, annagu taas waa ka caroona. Ciise haddaan nahay annagu cidna ma aflagaadayno, cidna ma cayno, cidna maaragtay ma xaqirno. Arrintayadu wixii noo wanaagsan uma ka hadalna, reerna ma cayno, reerna ma aflagaadayno, reerna maaragtay xumaan kuma sheego.
Sax.
Marka iminka tani socota Samaroonku horta ninkaasi Samaroon oo dhan ma odhanayo, ninkaasi hadduu apologies waa inuu ka bixiyo, uu raaligelin arrinkaasi ku dabatukashada uu sheegay, inuu hadduu wax ka doonayo dadka isku soo hagaajinayo waa inuu ka bixiyo raaligelin cad, waa inuu halkaas soo joogsado arrinka oo uu ka bixiyo.
Sax.
Taasi waa xagga. Waxaan anigu jeclaa oo weliba in ay labada gobol isku tegaan war shiraan, ay meel ku wada shiraan ba.
Sax.
Iminka iyagiibaa gaar u shiray, Ciisana wuu shiri doonaa de, nin kastiba de hadeeto taladiisu garan doona, Ciisana isbuu shiri doonaa.
Sax.
Wixii ka soo baxana ummadda ayaa loo sheegi doonaa.
Sax.
Faysal Cali Waraabena waa ki yidhi Belegubadle meesha nageeyo oo aan iska shirno.
Sax.
Ninba reerkiisa dee ha u shiro.
Sax.
Ninba reerkiisa Ha u shiro oo wixii uu dan moodo reerkiisa ha ku wado.
Ha u shiro. Sax.
Nin baa lagu daba tukadaa walaa nin baa ku daba tukada ninkaas.
Sax.
Ninna nin hadeeta maanta madaxa uga salaaxay.
Sax.
Dadka ay dan isku keentay ee meel wada dega, wixii dantooda ah hadday garan waayaan way ku kala tegayaantii.
Waa run.
Maanta Dhulbahanta soo halkaa ma dhaqaaqin oo halkaa iskama marin. Dee nin kastiba saa uu maaragtay meel u maray.
Sax.
Haddii ay dee maaragtay uu ninkan maaragtay la iscajabiyo, annagaa reerka ugu sarreyna, annagaa maanta wax tarayna.
Abti, waa sida aad sheegtay, meel unbaa reer waliba uu iska tegaya, waayo waxaana sida ay ku socoto iyo waxay ku hadlayaan wax lagu wada joogo, wax lagu wada joogo anigu ma arko, ma arko. Ma run baad doonaysaa mise been?
Kala joogtii ma ha.
Ma run baad doonaysaa mise been? Wax lagu wada joogaa ma yaalin meeshan Hargeysa waa kala dhaqaaqay.
Maraduga qofkii wata kolba meel bay ka dilaacaysaa, soo kolba meel bay ka dilaacaysaa.
Waa run.
Ya. Waxa weeyaan dee maanta arrinkaasi wuu fool xumaado sidii aan annagu ku sheegayna, war ummadda Somaliland ha layskugu yeedho, dhinaca la wada jeesto.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Kowde marka Hargeysana dee waxa ka socda waa annaga aragnay, dadkii lacagtii waa heen maalintii dhowta aad sheegaysay Oo dadkii basaska wixii ay hantidii ay dhigtay baanankii waxba waa la waayay, waa kuwii shalay toole banaanka u soo baxay. Marka xoolihii oo dhanna meelay mareen dee ninkaan weydiiya waa anigii ku lahaa kowdhe. Marka nin kastiba dantiisa waa inuu garto, uu reerooga halka ay la marayaan ay gartaan. Taasi waa sidaa. Ciisaha haddaan ka hadlo, Ciise waa iska shiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaa, war fiican uu ka soo bixi doonaa. Cidna aflagaadi iyo waxaan malihin maanta de annaga maxaana aamusiyada. Marka nin kastaba uu dhinaca u sara joogsado, ma markuu baaskuna qaadan de annagu sugayna? Ma sugayno. Annaguna hadda waa tashanayna dee. Ninba reerkii guurta, reer maaragtay naagtii raacda wey. Ninba meeshuu Alla dhigayna uu ku dambayna, ninba Alla meeshuu dhigay uu ku dambayn doonaa. Oo wixii dagaal iyo wixii balaayo soo dhacayba maanta ninba halkii uu ahaa unbuu dee joogaa. Nin meel kala u hamiyo meeshaa baan leha yidhaana, waxaasi meesha ma taalo ee maxaa inoo dana ayaa taalo. Nimanka Habar Jeclana waxay wadaan waa la iska arkaa oo dee adigaaba ku daalay dee, iyagana Allah xaqa garansiiyo. Ninkan dee gurigiisoo gubanayo dad kale maaragtay canaananaya. Waa naca reerkan oo duuban oo meel iska yaalla inaa la aflagaadeeyo waa naca. Marka waxa la sheegayo saamiqaysigan hadduu jiro, saamiqaysiga maanta ma jire, iyadii baaba kala yaaca, iyadii baaba kala yaaca. Maxaa saamiqaysi laga hadlay? Baankii ma jirto, waxba ma jiraan, lacagtii ma jirto, agoomihii baa la dhacaya, iskooladii baa la yidhi. Dee waxaan saamiqaysan laga hadlayo meeshuu joogaba dee lama garanayo. Waxa weeyaan waa maxay noo dana inaan idhaa ninba wixii dan ah.
Abtiyo, waxaad abti ku soo gunaanadaa magaaladii Jigjiga la odhan jiray Ethiopian federaal baa laga dhigaya, ila waa meel Soomaaliyeed.
Taa Jigjiga meel Soomaaliyeed horta Dirdhabaa laga soo raray, inaad ogeyd mooyaane.
Haye, dhegayso.
Dirdhaba ayaa markii ugu ha
Aan ku toosiye. Markaa waxa ka soo maaha Etoobiyaan ma soo rarin oo Jigjiga federaal ka dhigi maayo, Soomaali ayaa wadata waxan. Markay hadday yimaadaanna ilaa Wajaale waa laynagala wareegaya iyo dhulkaa bannaan oo dhan wado.
Jigjiga haddii lala wareego dhulkoo dhan waa la qaadanaya. Waa filimkii unbaa socda, sida u soo socda. Jigjigay soo socotaa, Jaylac baa ku xigta, sidaa Barbaraa ku xigta. Eeg, waa filimkii unoo socda. Marka Jigjiga ragga mucaaradka anu waan warayso, ragga mucaaradka ee kililka shanaad ee Soomaalida, ragga mucaaradka ku ayaa waxa karkarinayaa layidhi ayaa layidhi. Marka arrinkaana annaku waan ka hortagnay, waan diidanahay inaa Jigjiga meesha laga soo raro. Dirdhabaa sidii maanta faraha ay ka baxaysa, Dirdhaba, magaalada Dirdhaba faraha ay ka baxaysa. Jigjigana hadday faraha ka baxdo, beritola Barbare iyo dhulkoo dhanba waa la qabsan oo qolooyinkan milyoonada u socda ayaa soo gashay. Marka hadalku hadal badan dee waxba ma tare ee Soomaalida maaragtay kililka shanaadna waa inay iyaguna dhulkooga iyo wixii ka maqanee hore loo qaatayba ay soo ritaan ee ceshadaan. Arrinku waa Soomaali burburis. Waa inay is aragto Soomaalidu inta damiir kale. Soomaali maxaa ka dhintay maanta? Damiirkii baa ka dhintay. Inta damiir kale ee Soomaali jacaylka ay ku jirto ee wax garanaya waa inay isku yimaadiin, ay fogaan iskula hadlaan. Hadday isku iman kari waayaan, war maxaa Soomaali halkeen maanta dhignaa? Inaan adigii SYL lix nin baa iyaad igu tira soo maahay, soo lix nin maahay wixii Soomaali halkaas soo gaarsi.
Dhowr iyo toban nin, dhowr iyo toban bay ahaayeen.
Lix nin bay hay soo maahay?
May, dhowr iyo toban, 15 iyo waxaasay ahaayeen, 15.
Toban nin baa.
15 nin.
15-kaa nin, 15-kaa nin baa dee halkaas Soomaali soo gaarsiiyo oo heerkaas soo gaarsiiyo, kacaankiina dee uu sii wado. Haddaba dee maanta war baragani maanta dhulka maaragtay waxbaan nahay ilaahay madaxda Ilaahay madaxii unbuu nooga yimiday mooyaan dee meelaan ku soconne alla hagaajin. Waa inaan Soomaalidu isku tagtay tira war wixii naga maqnaa waa inaan isku imano, waa inaan aan ka tashanno. Qolada buurta joogto way soo socdaan, inay soo socdaan waa la wada garanaya. Eritrea iyadu way iska celinaysa Etoobiya, sufurka biyo kama darayso, laakiin waxa loo socdaa waa bankeennan, waa badeennan, waa dhulkeenna waxa loo socda. Soomaalida waxaan leeyahay inta la dhegaysanaysa waa inay isku gudbiyaan, waa in madaxda maaragtay dhaqaalaha urursanaysa ee agoomaha dhacaysa ee dhulkii iibinaysa, in Dubay ka iibisa iyo in kala Waa inay iskaga weecdaan oo in kale oo aqoon-yahan oo wanaagsan ay isku yimaadiin, ay fogaan arrin ku hadlaan, ay danta Soomaalida ay ka taliyaan. Haddii kale dee waa beenaa soo dhow iyadoo iswada weyne baa weyda loo ridi weeyaan uu abwaankii. Markaa suldaan, Allah ku nabad yeelo. Soomaalida waa salaamay, Ilaahay ha nabad gesho.
Aamin.
Colkan iyo balaayadana Allaha ka nabad gesho Soomaalida.
Aamin.
Ninkii balaayo doonaya ee qorisatana Allaha horta xaqa ha garansiiyo.
Aamin.
Alla jeclana Allaha xaqa ha garansiiyo.
Aamin, aamin.
Jaarkoogana Allaha nabadgeliyo. Iyagana Allaha garansiiyo, nabadgelyo ha ku daaqaan dhulkooga.
Aamin.
Dulmada iyo balaayamadu intay la yaaceen qori, nabadgelyo ayaa lagu baaqnay. Iyagana Allaha qalbigooga ha qaboojiyo, nabadgelyo Allaha garansiiyo, dhulkoogoo nabada iyo xoolahoogoo nabada iyo walaalnimadooda ha ku daaqaan iyaguna.
Sax.
Inta kale Soomaalidan sidaa baa lagu baaqayaa. Waa salaamay de, adiga waa ku salaamay.
Maasha Allah.
Boqorkeennii waa salaamay.
Sax.
Ninkii sabarada saaxiibkeena ahna waa salaamay, iyo Soomaalida kale midaba jirtaba waa salaamay. Waa ku salaamay de, boqor waa ka baxay.
Aad baad samsalan, maasha Allah. Marka isagoo abtiga inaan soo qabteen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan.
Haa, jimca mubaarak abti.
Hadda iyo idaacadda iyo dadweynahaba waa salaamayaa.
Haa.
Waxa weeye markaa odayga hadlayna waa dhegaystay, dhammaantoodna waa salaamayaa. Ninka hadlo xeebkan ahay abtiga nahayna waa salaamayaa, waa isbaranay, aad baan salaamayaa. Horta niyahow, waxaan anigu wax la yaabo oo adduunyada aan la yaabo kolkaan keligay ahay wax isweydiiyo, Suldaanow.
Haa.
Shalay waynu arkaynay dadkii oo la boobayo, cashuurtii laleeyahay bixiyo, boolis loo soo kaxaystay. Waxaynu arkaynay in Cali Shire oo ka hadlay DP World cashuurteeda 2024ka waanu sii amaahanay leh
Waay.
oo dagaalkiiba kharashaadku naga galeen. Waxaad arkaysaa dadkii oo gaajoonaya oo la isku dirayo ayaa haddana niman meel istaagayaan oo baasrool baanu soo qodaynaale.
Waay.
Maxaa baasrool qodi meel dabka ololayo la islaynayo oo xabadda dhaqaaba ku dhacayso, gaadhigaa laleeyahay waxbuu qodayaa, dadkiiba ambiya loo soo saaray baa ceel laga qodayaa shidaala.
Haa.
Aqoonteedii malihin, dadkii la marin lahaa ma haysano, batroolka halkii laga dhoofinayay lama balaangarayno. Waxa weye pipeline baa la dhigaa. Waxaa ku pipeline baa la dhigaa halka la marinayo
Haa. Haa.
oo ilaa iyo halka laga dhoofinayo.
May Abti, la qodi maayo, adba waad og tahay, lacag baa laga soo qaatay kambaniyada oo dadkii dadkan la iibsaday.
La qoday. Haa. Laamiyo la mariyo lama hayo, taagiyo looma samayn. Albiyoodbiya meel dagaal ka socdo, dadkii qoryo isku haystaan ayaa waxa kastaba waa isku dir, dadka la isku dirayo reeraha soo garan. Marka horta taasi waa taa. Tan kale ee nimankan habadla ee Habar Jeclo.
Waa nin habar jeclo maahe, waa nin unba hadle.
Dee horta niman qofku mar hadduu riyoonayo oo hadlayo, kolkuu hurdo oo hadlayo oon wuxuu ku hadlaya madaxa soo marin, waa qof riyoonayo oo iska hadhadla.
May nin abti nin la yidhaahdo Kujaraa hadle, Habar Jecla may hadile, Kujare ka hadal.
Haddaba ninka Habar Jeclaa kule, ninka Kujara Habar Jeclo.
Haa, ninkaa ka sheekee, hadalkiisii maxaad ka fahantay? Sidaad u fahantay? Eeg qodobka meesha yaalla ka hadalabti.
Dee qodobkaasi waxa weyn isagaa hadlay ee ninku waa Habar Jeclaa laygu yidhi, laakiin magaalada Hargeysa waxyaal baan ogahay.
May wuxuu ku afku ku hadlay.
Khamriga xasuusan baa laga dhargay.
Maya, afku ku hadlay. Ega afku ku hadlay.
Habara walbay hadashay, sidaa u hadashay dalbay Habara walba hadashay.
Dhegeyso.
Horaad u sheegta, waxaa tiri qofkii hadlaba Habar Jeclaa u jawaabaysa.
Ege, afku ku hadlay.
Waxaan hadlay qofku markuu hurduu riyoonayo wuu hadli karaa, way hadlaan.
Ma abti dhegeyso.
Laakiin riyada waxba lagama soo qaado.
Ege.
Markaa qofkan haddaan wuxuu ku hadlay mid soo marin.
Ege, Afku ku hadlay waa af aan wada aaminsannahay.
Haa.
Waynaad fahantaa qodobka ha
Dadka miyuu soo tirsaday?
Qodobka egeg ha ka leexan. Ninkii nin idinka ahi uu lahaa, muxuu yidhi? Hebla istaag, maxaad ahayd kacaanka ka hor oo suldaan kii ninkii suldaankana dhaawici jira la yidhaha Suldaan Habaar berigii, muxuu yidhi? Af ereygaa uu imika leeyahay ayuu berigaana yidhi. Ee ninka Samarooni soo gashay caaqalkaa u jawaabi jiray, waxba idinkama maqna, annaga xaq naga maqan yahay, waxaasu kaasina yidhi.
War waxaynu wada qaybsanno maanta, new plan aan samaysano, new constitution aan samaysano oo aan wax wada yeelana laga xanaaqtaye. Dee nin waliba wixiisa ha yeesho.
Exactly.
Ninkaa ina Samatar Ninkaa ina Samatarna wuxuu yidhi anu ICU baan nimid oo badbaado inaan Soomaaliya badbaadiyu leeyahay, ha taga Laascaanood ha soo badbaadiyo oo ha tago.
Waka.
Marka ninkaasina waa nin iska hadlay, waa nin iska hadlay. Reer reer ku daba tukan maayo, laakiin haddii dee noqoto maamul iyo administration iyo wax la wada leeyahay, sida wax loo qaybsanayo waa arrin laga wada hadlayo. Waa iminka Jabuuti Xasan Guuleed baa joogay, waa lagu daba tukanaya. Ismaaciil baa yimid, waa lagu daba tukanaya. Ka dambe yimaad, waa lagu daba tukanaya. Maamul, laakiin dee maamul cadaaladii waa inuu meeshii ka jiraa, laakiin waa laygu daba tukanaya. Maba tukadaa baa ka horeysa horta, maba tukadaa ina Samataro ha lagugu daba tukadaa, ma tukataa? Marka isaga kaa ku fogaan maayo, moogta waa ICU baan xaybuu ku leeyo, intensive care baan ku samaynayaa Somaliland. Taasina waa taa, laakiin tan kalan ka hadlaynaa Etoobiya iyo Jigjigada laga wareejinayo, Goday loo wareejinayo.
Sax.
Waxa weeyaan rag iskuraya bay Soomaalidu tira, dad baa ku maqan. Maalin dhaweyd waxaan dhegaysanaya nimanka aqoonyahanka Xabashida oo anagu wixii xaggaa joogaba Xabashidu u maqan ayaa wuxuu ku leeyahay Gadabuursiga iyo Saylac ha lala hadlo. Gadabuursiga halkana way joogaan, xaggana waa joogaan iyaga halka. Bal haddee aqoonyaankii Xabashidaa sidaa u hadlaya, waa laga soo rarayaa Jigjiga, Goday baa la geynayaa, sidii Diri Dhababa looga soo raray. Soomaali iyada is cunaysaan, waxba ka qaban mayso. Dadka qaar waxaa odhan okay, caasimadii baaba laynoo soo dhaweeyo, Goday la keenay, halkana Jaarsiya Oroma iyo dadkii kalaa kusoo durkaya. Dhulkan siday ku socoto Soomaali waa lala wareegayaa, waa iyagii baa isdhammaynayay. Maxad kalaa kusoo duushay Soomaali?
May.
30 sannadood bay iyagu qorgun isla dhacayeenay, yaa isdabar jaray?
Iyaga.
Marka waxa weeyaan qoladii koonfurtana waa arkaysaa, halkan waa adigan arkaya. Annagu mar haddii dastuurkii Cali Khaliif Galaydh u lahaa waar inoo fura, waar Somaliland hala wada hadlo, waar ayaa beel Habar Jeclaa loo furay sidii la sheegayeyna Samatarba sheegaye. La yidhi Garxajisoo idinku sida kursi caroosa unbaa laydin soo galbinayaayo, dhug kursigunbaa laydin saaraya. Taasina ma dhacayso.
Ma dhacayse.
Haddii aan iminka wax laga qaban sidaa go-aankaa ku gaadha gobolka Awdal ama reer Boorama ama Samaroon, doorasho xaggayaga kama imanayso. Kala doorana
Good. That's what I'm talking about. Yaag hadalladan kaa doonaya waa kuwa.
Dee waa siday tahay.
Hadallada laydinka doonaya no, waa la diiday. Wax in la wada yeesho waanu diiday.
Joogtadii baa la diiday oo lagu leeyahay bel baa kaa maqan.
Eega, dhegeyso.
Sidii Hadraawi baan odhanaynaa, bale doorka maanta adaa daacad ku nahay.
Hey.
Balaayada lafteeda.
Abtiyow, dhegeyso.
Bale doorka maanta adaa daacad ku ahay, adaan kuu shaqaynay. Balaayada lafteedaan u shaqaynaynaa maanta.
I dhegeyso. Inaynu wax wada yeelana ma ogolin, in dastuur la furana ma ogolin. Idinka idiin taalla.
Wada yeelan oo Intay
Eege. Idinka taladiinnu idinka idiin taalla. Reer Awdal ayay u taallaa go'aanka, idinkaa iskale.
Haa, tii baa lagugu qabsanaya anagu.
Kugu qabsan mayno. Wax allaale eegay.
Ma tashan kartaan.
Bal dee waa ta lala yaaban yahay, tal aanu ka dagaalamayna annagu in faraha laydinkala baxo.
Ku tashadaan, Xariirada ku tashadaan, meeshay doonaan xor bay yihiin, dhulkoodii weeyaan. Marka dad la waara in wax wada yeelan mayno lagu leeyahay, wax wada yeelan mayne, balaayo baa kaa maqane, balaayo doonaysaa ee haanta gacanta la galoo la soo baxa, haanta gacanta la geliyo.
Waa gel, waxaa tahay waanu gelinaynaa wixii kaaga soo baxay layma sheegin hore.
Haa.
Ya.
War nin gurigiisii gubanayo Dadkiisii maanta halkaa iyagoo qaaqaawan taagan.
Bal ka waran.
Dharkii lagala baxo, meydadka laga soo hoos saarayo, ilaa imkaa meydadka laga soo guraa geedaha hoostooda. Shalay baan arkayida. Marka isagiibaa inama yaryaroo qoryara haysanoo moodaysa inay kubad soo ciyaarayaan lagu soo daabulayaa meeshiisi.
Dee Hargeysuu joogaa, ma tegi karaa? Eeg, ninkani hadduu xiniyare iyo Qorilugud buu tegi lahaa, ma tegi karo.
Adhi jir baa la qabtay bay ku dhimkay, adhi jir baa.
Xagee ma Ciise Muuse kaalay, nina Ciise Muuse ahaa, nina Sulamada buu ahaaye. Maadhi qoryay siteeno wadigii arkaya la qabtay. Ma Ciise Muuse, ma Ciise Muuse maskax buqle daaqa ma gara yaabti dhulka xita. Eeg, dhulka xitaa adigu garan maysid, ma garanaysaa? Anigu waan kuu garanaya. Maskax buqle ma Ciise Muuse daaqa oo geeloodu gaadha? Ila waa nin Ciise Muuse iyo nin Sulamada waa la qabtay.
Waa saddex bay dhaheen, waa saddex bay dhaheen.
Ya may kuwaas waa kuwa Sacad Yoonis, kuwaas waa sax. Markay soo jiideen ay qabsadeen, ma garanaysaa, ee ila oog soo galeen iyo saddexdaa Sacad Yoonis kaxaysteeno, waa kuwaas, waa geel bay la joogeen, waa shacab.
Laakiin kuwan
Kuwan kale ee Qorilugud, nina Ciise Muuse meeyo, nina waa Solomada wey oo qoryaysteen, qoryahoodii baa laaya furkii.
Haa, waxay idhahdeen Berberu ka soo jeedaa iyo Sheekh bay idhahdeen.
Oka ma shiikh baa geeleedii soo gaadhay Maskax Buqle?
Marka waxa weeyaan iyagoo dadkoodii sidaa loo qabanayo oo lahayn ilaa dhulkaa kula dagaalamaya. Markaa dhula bal iminka, Suldaan, oo magaalada aad joogta haddaad ka tagtood magaalo kala tagto, waddanka aad joogto, waa inaad adarayskii, waa inaad wax raadisaa halkan. Laakiin aad degan tahay markaaba waad garanaysaa. Marka nin dhulkiisii loogu tegay ka warran, annagu dhulkanaanu degannahay waa buuranay samaadka albaab keliya laga soo galaa waa halkaa buurtaasow. Geriyaadkana waxaa la ydhaha geeri aad baa la ydhaha, geeri aad, geeridaaba halkaa taal. Geriyaadka way ku go'ayaan.
Bankii geriyahaad baa tahay anguguna saamayn.
Marka waar nabadgelyaha lagu wada noolaado, dadku intana waxay naga dhiman aan wada noolaano, wax wada qaybsano, maxaaba.
Abti ma ogolindi.
Beladaas belad raadinaysaan buuri belo. Marka anagu jawaabi mayno, mikrofoonna u qabsan mayno, arrinteedaan wadanaynaa.
Sax.
Ciisana ama ha tashado ama waxay ku soo tashadaan, go'aanka iyagaa iskale, reer walba go'aankiisa isagaa iskale.
Nacam.
Cid odhanaysa aabbahay iyo aabbahay baa heshiis beri wada qortay.
Hey, ma socon.
Way dhinteen.
Ma soconayso taas.
Heshiiskii Burco dadkii wada galay way dhinteen. Kuwii Xamar lala galay sharciga officialka ah baa layidhi nama khuseeyo. Heshiis yaroo Burco lagu walaaqay, odayadii galayna way dhammaadeen. Dhallinyarada dambe ee 30 jirka ah, ee 20 jirada ah, ee mustaqbalkoodu soo iyagoo soo ifayo, kuwaasibaa go'aanka iskale oo odhanaya annaga awowyadayna heshiiseedin lamay gelin. Waa kontaraag haddaad gasho, kontaraaggaasi adigu ku khuseeya, ilmahaaga ma khuseeyo.
Sax.
Kambani haddaad iminka kontaraag la soo gasho, heshiis la gasho, ma inankaagaa la odhanaya aabbahabaa kontaraag la galay?
May.
Ma dhacayso. Marka beri baynu Burco ku heshiinay, beri baa halkan la seexay, kii Soomaaliya weynaa la seexay baa lagu dhaqmi waayey. Burburkii Soomaaliya markay burburtay, Siyaad Barre wuxuu ogaa Somaliland oo goosatay, waxaan kale kala googo'ay mabuu ogeyn. Waa isagu 95-kii buu dhintay, 4 sannadood buu maqlayuun, Allah naxariistay, Somaliland, Somaliland oo BBC da uu ka hadli jiray. Laakiin kuwan kale iyagaa ismagacaabay. Wax dowlad official oo jirta waa Puntland waxay samaysatay waqtigii warloodhada. Wax dowlad official oo United Nationka laga aqoonsay magacawday Khaatumo State baa jirta, taasoo keliya official ah. Wixii kale waa wax iyagu iskood u samaystay, self declared. Ya ma maqlaysaa?
May, abti waad baad mahadsantahay.
Markaa taas UN lagaga hadlay, Abukar baa laka hadlay. Khaatumo State oo keliya ayaa wax official ah. Muddo ayaa aqoonsaday, iyadaa iska samaysantay. Jubbaland iyadaa iska samaysantay. Marka waxa weye wax sharci ku fadhiya oo samaystay, waxaa la aqoonsanya xagga dowladda Soomaalida waa Khaatumo State ay ku saxeen.
25-kii August. Marka inteena kalena haddii la heshiin waa iskala tegaynaa inagoon isdilinba.
Sax sax.
Ilaan bacda xidha soo ila joog oo waraaba ay cunaya ag joog.
Ma soconayso taas.
Oo dad baa soo weeraray ila kala celi.